Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, xubinna uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaana wafdigaasi kulamo gooni gooni ah la qaateen shicibka kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Kulamadaasi oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii aanu u kurgalnay wixii lagaga wada hadlay, waxaanu waraysi la yeelanay ka qaybgalayaashii shirkaasi oo ay ka mid ahaayeen Xamse Cabdi Nadiif, Maryuun Jaamac Yoos, waxaanay noo sheegeen inay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa horumarka gobolka Hawd.
Ama wasiirra ahaadaan ama madax kale ahaadaan, maxaad isla afgarateen, aad isla meel dhigteen?
Horta aad baad u mahadsan tahay, Saafi Cabdi Samriye, adiga bahda Horn Cable TV aad baan idiin salaamayaa. Kolley waxaan yeelanay kulamo goosgoos ah oo dhalinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka bulshaduba ay la yeeladeen. Ujeedka koowaad ee kulamadaasina waxay ahaayeen uun sidii beys cusub loogu dhigi lahaa deegaanka wixii hore uga habsaamay, bulshada iyo dowladda iyo shacabka gacmays haysta ay meel keliyata mar keliyata gacmaha isku qabsan lahaayeen, xagga horumarkana loo soo wada jeedsan lahaa, waxyaabaha xun ee deegaanka ku keenaya caqabadaha na meel looga soo jeesto, gacan lagu qabto. Madaxda cusub ee gobolka loo soo magacaabay iyo bulshada deegaanka ilaa heer degmo ilaa heer gobol sidii loo wada shaqayn lahaa ee jaranjar xidhiidha noo noqon lahaa, baahiyaadka jirana looga wada socon lahaa, kolba si ay u kala muhiimsan yihiinna priority-ga loo siin lahaa ee loo doonan lahaa. Kolley kulamada waaweyn intaasay ahaayeen. Kolley waxa kale qorshaha kale laga wada hadlayna waxaa dhismaha wadada Balligubadle Hargeysa, kaasoo isna meel xasaasiya maraya oo iminka fayskii labaad loo gudbayo, kaasoo bulshada iyo madaxdu ay doonayeen inay iska kaashadaan fayska labaad sidii loo dhammaystiri lahaa.
Maadaama ay madaxdii heer qaran inooga matalaysay dowladda Somaliland ee gobolka ugu matalaysay ay laba habeen budhig u haayeen gudaha Balligubadle, maxaad isla meel dhigteen idinkoo qaybihii dumarka inaad ka wada shaqaysaan?
Waxaanu isla meel dhignay waxa lasoo murmo amba maxaan ku dhahday lasoo wada hadlaba, waxaanu isla meel dhignay in horumarka gobolka laga wada shaqeeyo, maxaan ku dhahdaye meeqaankiisana la gaadhsiiyo meel sare ayaanu isla meel dhignay. Waxa la isla soo galgashaba waananu isla qaadanay, si fiican baananu isla qaadanay wasiirka, maxaan ku dhahday, iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdikariin.
Waxaa xusid mudan in muddo 2 cisho ay wadeen mas'uuliyiintani kulamada ay dadweynaha la yeelanayaan, waana markii ugu horreysay ee mas'uuliyiinta u matasha xukuumadda dhexe gobolka Hawd ay shirar noocan oo kale ah la yeeshaan dadweynahooda. Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.